Aan dadka shaxaadin waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Waa lagu dukaday weeye maanta ciwaankeenna. Codka idiin soo horumaray waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay ciidamada Jubbaland ammaan bay leeyihiin, maxaa yeelay way isu soo dhiibayaan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo dalka ka mas-uulka ah, ma arkaysa ayay isu soo dhiibayaan. Way diideen in ma arkaysa walaalahoogu ay dilaan. Ra-iisul wasaaraha maantay sidaasuu yidhi, sida aad dhegaysateen dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Wuxuu ka dhigayaa xukuumadda Soomaaliya mid waajibkeeda gudanaysa, ee xukuumadda Jubbalandna wuxuu ka dhigayaa iyo hoggaankeedu macnihii mooryaan meel degtay. Su-aal laakiin haddaan meeshaasi isweydiino, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doraad markii Farmaajo uu xukunku joogay, isagana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ahaa, ma arkayse wuxuu lahaa dowladda dhexe way gar daran tahay, waxba nooma dhexeeyo, ma arkayse doorashadeenna annagaa qabsanayna. Maantana wuxuu leeyahay stateka doorashadiisu ma qabsan karo, waa daalim, dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Soomaaliyay ninkan wadaadkan yidhi kursiga waan ku janno gelayaa ee Xamse Cabdi Barre la leeyahay oo ogaadeenka ah oo reer Cabdulle ah oo tolkiisana lagu taagay, Soomaalina lagu taagay, Daaroodna lagu taagay, Dhulbahanta lagu taagay, Majeerteen lagu taagay, goormuu saxan yahay? Ma shalay markuu lahaa Xaliimo Yarey baskoolad ayaan madaxa kaaga garaacayaa guddoonka macnihii doorashooyinka Soomaaliya, ma markaasuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa mujtamaca Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ee ma arkayse aada u daneeya siyaasadda, isla markaasna xaqa ka warrama oo ma arkayse xaqa beegbeega, qabyaalad aan fiirin, wadaniyadda eegaya, aqoonta leh. Xamse Cabdi Barre waxaan idiin sheegnay in la yidhi saaxiib kursigan isaga deg, ama haddii aad shaqadaada qaban weydid meeshaan Raxaweyn baa qabsanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa automatic noqonaya kursiga saddexaad 1.3, kursigaasi oo hadda Lafta Gareen uu ku fadhiyo, kaas ayaa si toosa ula wareegaya. Baarlamankana waxaa la geynaya ra-iisul wasaaraha. Raxaweyn marka meesha loo dhiibo guddoonka baarlamaankana beesha shanaad ayaa ku fadhiisan doonta. Dalxaba armaad aragtaa sidaa marka loo sheegay, ama shaqadan qabo oo Axmed Madoobe dil ama buri meeshaasi waa inaad ololisaa 300 ilaa iyo 500,000 oo qaxootiya waa in Kenya ay galaan. Shaqadii ayuu marka wadaa. Annagu waxba ma qarino wixii Ilaahay ma arkaysee ina ogeysiiyey. Xamse marka jaga Asirino yare wuxuu leeyahy beenta, beenta daa, beenta daa, beenta daa, beenta daa. Weli ma jiraan horta kuwa beenta daa dhahay kanaalkan ma soo galaan? Welima waxaa jira qaar beenta daa dhahayo kanaalkan oo ma arkay Soomaali markhaatiyaysay waxyaabaha ma arkaysa macnihi aan dhicin intuu sheego sidoodii u dhacaya.
Sheekh, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, kuwa dhahayaa jira weli Soomaan oo hadha hadhaa ku nool. Codka, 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 weli codka miyaa laleeyahy? Codkayga muhiimaba ahanbe, codkaygu muhiim ba. Islaam allow, codka, codka, cayaaraha, codka, barta, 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 ciyaaraha, barta. Waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo oo maruu indhaha ku saaraa. Waay garanay, hadda waa okay. Ma la hubaa? Waan eegaynaa hadduu okay yahay codka. Hadduusan okay ahayna waan eegaynaa biidni illaahi baari, waan fiirinaynaa codka wuu saxan yahay mise ma saxna. Waa mahad Ilaahay. Waarikow waan ku eegaynaa.
Ay ciidamada loo geeyey.
Waarikow, waarikow, wiishkaa kugu yeeray wallaahi. Waarikow, ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq mau qabine, ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban, ammaantaadu ku jiray. Adkayga nadiif waay. Fayriska wuu baxay, fayriska wuu baxay. Hodhodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodho hodho hodhodhodhodhodhodha. Xasan Sheekh Maxamuud dabada haddii macnihii far laga geliyey oo Imaaraadka ay soo fareeyeen, Islaam allo, waarikowna ma Xasanaa sii fareeyey? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri ninka Dhulbahante 9 bilood isagoo la garaacaya. Dhulbahante 9 bilood waa Daarood. Soomaalida dowladnimada waxay ku dhisatay 4.5. Ninkan Daarood buu matalaya. Waxaa la birbiraynayaa dhalinyarada. Farxiyo Quujo maa lahaa, Fahimo Quujo iyo gabar yar oo macnihii iyadana Raxmo la yidhaahdo ayaa tuuryo samaynaya. Markaasaa dhishiika lala dhacaya. Wuxuu yidhi waxba igama gelin qabiilkan iyo waxaa la sheegaya iyo wallaahi niyow qof dheer faa'iide ma leh. Caawa dadka dhaadheer ha iska dulqaataan. Nin dheer faa'iide ma leh, naag dheeraa naxariis badan. Hadda kadib naag dheer inaan raadiyo waayo, naagaha dhaadheer baa naxariis lagu sheegay. Nin dheer faa'iide male. Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna annaga markaan yaryarayn. Xaqiiq bay noqotay. Fiiri Dhulbahante 9 bilood maatidooda Abwaan Jaamac Kadiye madfac lagu garaacay, madaxa laga gooyey. Idaacadda intuusa war waxaan qabiilka naga dhaafa. Maanta wuxuu ku leeyahay fiiri, shalay Farmaajo wuxuu lahaa wuxuu yahay male, annagaa ismaamulayna. Maantana isla maamulkii soo saaray ayuu ku caasiyey. Wuxuu leeyahay ha la soo xiro. Marka aniga waa kuu sheegay, kursigan waxaa loo ballan qaaday Raxweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka awood badan sida hadda uu yahay. Raxweyn baa lagula heshiiyey, waxba qarin maayo. Xamse waxaa lagu yidhi ama Axmed Madoobe dil ama soo qabo, waaranka aan gooyey fuli, shaqayso, sowmatid nin Ogaadeen ah, soo qabo. Haddii Axmed Madoobe aad soo qaban weydid ama meesha aad ka saari weydid, kursigan waa ka degaysaa. Fiiri ninkan jeesada Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihi simad uu ka soo xado qolka jeesada laba waay, midna way budo badan tahay, way boor badan tahay, midna way adag tahay, kaqee Faransiisiga. Midda macnihii adag ayaa qaali ah. Jeesada marka lasoo xado, Xasan uu soo xado, qolka uu dhigo ayuu seexan jiray. Yaanyadana waa loo diri jiray. Yaanyada marka loo diro, sidii salaamun qowla oo kale, xabad xabad baa looga tirin jiray. Laba xabaa maqanaa lihi jiray, 2000 oo shilin yaanyadeeda intaan ma dhama. Barafkaa loo diri jiray. Barafka marka loo war Daaroodaa xanaaqay, markaasaa dhihi jiray, ha nacayb Daaroodaa kugu jira, nacayb, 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 nacayb. War mayd waay. Markii dambana Daaroodka isla iyagaa yidhi waa marxuum. Maani ma dhihin hadde, ogow, Ma ogtahay Daaroodka daaroodnimay ku difaacayeen? Markaasaa dhahay, war ninkaan Daarood uma shaqaynayo, Soomaalina uma shaqaynayo, ka jooga. Kuwii difaacayay maanta ka waran? Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad war mooge u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Dhoy Kismaayo ciidamada jooga ma arkaysa way ku mahadsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waay. Waa Cumar Jees. Cumar Jees muxuu ahaa taariikhda? Qaarkiina waa yaryartihiin. Cumar Jees markii Daarood la dilaay, ani kitaabka macnihii fadwadaasi malagga loo soo dhiibay ma ogi. Daarood meeshii lagu arkaba, ballanta awal waxay ahayd Siyaad Barre aan saarno jabhadaha oo dhan. Markii la saaray, Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireen. Waxaa la dhihi jiray SBM iyo SDM. Waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Xudur. Taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen, waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, via Liberia. Siyaad Barre markuu maraya iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin. USC gobollada dhexey ka soo bilowday, SNM na Baligubadle iyo Lowya Caddo ilaa iyo dhulkaanay soo socotay. SSDF na baraagta Boosaasay ka soo bilowday ilaa iyo kantaroolka Gaalkacyo Taaray soo keentay Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre haddii la saaray, waxaa la yidhi ma saarna, haa, xoogaho jufadiisa hoosena wax yar aan ku darno, wax yariis. Dalka federaala lagu ballamay, jabhadaha qabiilaysan laakiin magaca Soomaaliyeed wata SS. Kow waxaa la yidhi reer diini. Haddana waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii Mareexaan oo dhan aan israacino, xoogoo Xamar aan ka saarno. Dhib ma jirin, xaafadaha waa la deganaa, korontada way socotay. Haddana waxaa la yidhi nimayow abkay Daarood sidii bahalka xaramka lagu arkay oo kale ha la dilo. Waa marka meydadka wadooyinka Muqdisho iyo hareeraheeda. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma taqaanaan? Siciid Cabdulaahi Deni iyo walaalkiisa oo qaxaya buundadii Araare yaa ku dilay. Deni wuu badbaaday, khataruu galay. Aabihiisi Cabdulaahi Deni soo lama dhaho ninkaa baa Dhulbaanta ah yaa aabihii iyo walaalkii Deni wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Xaggee lagu dilay? Araare. Natiijada maxay noqotay? Daarood meeshii lagu arko oo dhan dila. Xataa Daaroodkii naagaha Hawiyaa qabay, Habar Gidir qabay, waxaa weeye islaamaha gadaashooda lagala baxay, bartiyaa lagu dilay. Waa garanayaa qaar badan. Marka Daarood sidaasi loo dilaayey, Cumar Jees waxbuu ka dilaayay. Soo Daarooda maahan hadda macnihi maahan waxaan ka samaynayo. Cumar Jees sidaanuu macnihi Daarood u dilaayay. Marka waarikow maxaad ula yaabaysaa Xamse Cabdi Barre? Waa isla baasha, waa isla tabtii tii Cumar Jees shalay oo 30 sano ka soo wareegata. Waa bes bartii ay joogtaa, berey bartii bay fadhiday. Soomaalidu ama qarannimo ha aado oo runtaa isu sheegto, ama qabyaalad ha aado oo runtaa isu sheegto. Anuu sidaasaan leeyahay, kama macasiyaysto siyaasadda. Median haddaan soo galo, qof walba wadnaa xanuunahay, runtaan u sheegaya, because run wax lagu waayo been. Warnimayo ama Daarood iyo Hawiye isu dila, ama ma arkaysa dowladnimo aan aadno. Waxaa weeye dowladnimo dhab ah dalkan aan wada badbaadino, oo ma arkaysa haadaanta ka dhacaya oo hadda godka ku jira shawliga u baahan in laga soo saaro. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa Xamse Cabdi Barre. Ciwaankeenaan u geli doonnaa. Intaana ciwaanka u gelin, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi buu dhiibay. Idaacad af Ingiriis ku baxaysuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30-ka miya mise 31-ka Desembar haddii Etoobiya dalkeena ay ka bixi weydo, waanu la dagaalamaynaa. Waraysigaasi waxaa laga yaabaa Soomaalida inay gadaal ka arkaan. Ani marka laba is macnaha Damuljadiid laba inay isqabadsiiyaan aan rabaa.